Xaflad casho sharaf, sagootin iyo dardaaran isugu jirtay oo ay beesha reer Maxamuud magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota ee dalka Maraykanka ay ugu sameeyeen Boqor Burhaan Boqor Muuse ayaa sidoo kale waxaa kala qayb galay ra'iisul wasaarihii hore ee dalka Soomaaliya Cabdiweli Sheekh Axmed. Faahfaahinta warkaasi waxaa magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota ee dalka Maraykanka inooga soo diray wariyahayaga Cawil Nuur Shire Cusbo.
Magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota ee dalka Maraykanka ayaa waxay ku jireen maamuus iyo soo dhoweynaya casho sharaf abid horay uga dhicin gudaha dalka Maraykanka. Astaanta dharka hiddaha iyo dhaqanka oo ay ku labisnaayeen ragga Soomaalida qiimahooduna sare u kacay muddo 2 toddobaad ah oo uu joogay Boqor Burhaan Boqor Muuse. Magaalada Minneapolis ayaa aad looga dareemayey dhaqdhaqaaqa maamuuska. Sheekooyinka goobaha ay isugu yimaadaan dadku waxay ahaayeen sheekooyinka Boqor Burhaan iyo booqashadiisa iyo sida ay jaaliyaddu u soo dhoweynayso. Haddaba munaasabad iyo maamuus sagootin ah oo si heer saraa loo soo agaasimay ayna soo qabanqaabiyeen jaaliyadda beesha Maxamuud Ibraahim loona yaqaano reer Maxamuud ee deggan waqooyiga Ameerika ayaa isku soo dubariday. Red carpet, gabayo, buraanbur, kaftanka, khudbado kala duwan oo intuba goobta ayay ka socdeen. Sidoo kale ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cabdiweli Sheekh Axmed ayaa isaguna sidoo kale ka soo qayb galay, waxayna ku bilaabatay sida tan.
Munaasabadda caawa waxaa soo agaasimay beesha Maxamuud Ibraahim oo loo yaqaana reer Maxamuud ee gobolka Minnesota. Ujeeddada munaasabaddan waa qadarin iyo sagootin Boqor Burhaan, Boqor Muuse, Boqor Yuusuf, Boqor Cismaan.
Kulley waqti waa iska kooban yahay. Marka ugu horeysa waxaan mataqaanaa soo dhoweynayaa, haddana aan jeclahay inaan sii macasalaameeyo boqorkeena sharafta leh, Boqor Burhaan, oo aan odhan karo anugu raggii marti qaaday ma ihi, reerka marti qaadana kama midi, laakiin asaga ayaa marna saaxiibkeeya, marna ardaygeygaya, marna mataqaanaa muxuuha boqorkaygii weeyaan. Oo ninkan waxaan usoo qaadayaa inuu Soomaali oo dhan u boqor yahay.
Waxaan u malaynayaa adduunka magac laysu bixiyo boqortooyo ka fiican inayan jirin, saasaan u malaynayaa. Boqorkii baa nala jooga, boqorow soo dhowow baan leenahay. Beeshii reer Maxamuud baa ku casuntay. Waxaan u malaynayaa reer Maxamuud iyo boqortooyadu waa ismaqlaan, laakiin isma ay arkin. Reer Maxamuudna boqortooyada waa maqlaayo, in reer boqor jiraan wuu maqlaayo, halkaas xaggaas jira. Boqorkuna wuu maqlaayo, reer Maxamuud waxaa la yidhahdaa xaggaas jira. Boqorow soo dhowow, caawa beeshii reer Maxamuud baa halka kugu casuntay.
Boqorka aad baan saaxiib una, ballanna waa lahayn. Qardheen ugu tegey shaqadan hadda uu wadaan ku ballannay boqorka oo uu ballan qaaday markii aan anigoo ra-iisul wasaaraha ugu tegay magaalada Qardho. Boqor, aad baad ugu mahadsan tahay calanka aad u qaaday nabadeynta iyo mideynta iyo walaaleynta Soomaaliyeed. Allah kula garab galo.
Qonka noo yimido wehel qaasahaa tihiin, qonka noo yimido wehel qaasahaa tihiin, ee boqor qumane iyo salaantiisa qaaliga oo qofkii laga dhowray buu soo qadimahayaa, ee annana soo qaadnay hooya naga qabsada.
Dalkiiyo dibaddaba wanaagaga loo ducee, nabadda midka doona oo dadaheeya noqo, dagaankiyo ciidda calaankeenni cudud u noqo, caleema lagu ulul calaanan waqiistamayn, cisiyo sharaf caadilkeen caaqilow ku sii.
Waxaanu nahay beesha Maxamuud Ibraahim, balse aan tegin caleemasaarkii iyo caanashubkii. Inta halkan joogtaan yaan ka warramaya. Sidaas awgeed caleemasaarkii iyo caanashubkii annaga waa noo caawa, waa ku shubnay. Kabacdina kalsoonidayadii ayaanu siinay boqorka.
Sidaas awgeed waxaannu ku leenahay Boqor Burhaan, ku soo dhowow madashan ugu dambaysa ee ay tahay inaad hadal ka soo jeediso.
Aada iyo aad waxaan ugu faraxsanahay kelmadihii uu soo jeediyey Siciid Xasan. Xaasha lilah, beesha Maxamed Ibraahim fallaaga maaha, fallaaga maaha. Waa beel qiimo badan ku leh bulshada Soomaaliyeed. Waa beel runtii in dheergarad badan horeyna ay uga dhalatay, haddana ay dhex joogaan generaaladii, waxgaradkii, dadkii waddanka qiimaha ku lahaa. Runtii wax badan oo ka mida ayaa beesha ku abtirsada. Madashii caleemasaarkana Suldaan Cabdirashiid baa joogay iyo odayaal la socda ee beesha kama maqnayn.
Boqor Burhaan, Boqor Burhaan, inta aadan fadhiisan waxaan kaa codsanaynaa, waxaan rabnaa inaan hadiyad siino, hadiyaddaasoo ah weli wax sheegay male, waa calanka iyo yicib. Axmed Suldaan iyo Cabdikhadar Faarax Shire ayaa siinaya.
Labadaas arrimood waxay ka mid yihiin arrimaha beeshaanu caanka ku tahay. Yicibku waxaa weeye fadhi iyo food iyo cibad laysku waa inaad maqasheen ma aqaan, meel walba Soomaaliya laga yidhaahdaa. Midda labaadna waxaa weeye calankii uu sameeyey Maxamed Cawaale Liibaan, Allah u naxariiste, oo reerkan ka dhashay. Mar labaad iyo mar saddexaad boqorka waa soo dhoweynaynaa.
Isku soo wada duubo, Boqor Burhaan Boqor Muuse ayaa tan waxay ku reebtay xusuus, waxuuna u mahadceliyey dhammaan jaaliyadda Soomaalida ee ku nool gobolka Minnesota. Cawil Nuur Shire, TV-ga Somali Channel, Minneapolis, Maraykanka.